Dadka laga helay caabuqa COVID-19 gudaha Soomaaliya ayaa sare u kacday, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay dad hor leh oo laga helay cudurka halista ah ee coronavirus oo kusoo labakacleeyay guud ahaan dalka Soomaaliya. Warbixin ay soo saartay Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda ayaa lagu sheegay in 24kii saac ee lasoo dhaafay cudurka laga baadhay 823 qof, isla markaana laga helay 198 ka mid ah dadkaas, kadib markii baaritaano kala duwan lagu sameeyey. Dadka laga helay cudurka ayaa 190 iyo ka mid ah waxay ku sugan yihiin gobolka Banaadir. Sidoo kale deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa laga diiwaan geliyey hal ruux. Dhanka kale Hirshabelle ayaa laga diiwaan geliyey laba qof, halka Jubbaland saddex qof laga diiwaan geliyey. Sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa isna laga diiwaan geliyey laba qof, waxaana dadkaas 118 ka mid ah ay yihiin rag, halka 80na ay yihiin dumar. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka xukuumadda ayaa tilmaamtay in saacadihii lasoo dhaafay cudurka ay ka bogsadeen saddex qof, ayna u dhinteen toddoba ruux, waxaana tirada dhimashada guud ahaan dalka ay gaartay 215 ruux. Tirada guud ee dadka laga helay cudurka coronavirus ee gudaha Soomaaliya ayaa haatan gaartay 6444 qof, halka 3781 ay ka bogsadeen. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in dadka looga baahan yahay inay taxadar muujiyaan si looga fogaado faafidda cudurka halista ah ee soo labakacleeyay ee COVID-19.